Sideeba AI ama ChatGPT u isticmaali kartaa as a consultant, saaxiib kula joogo oo mar walba wax maarata waxyaabaha u baahan tahay weydii kartid, kula talin karo, waxyaaba badan aad ugu faa'iideysan kartid, luqadda waxyaaba badan u isticmaali kartid. Insha Allah si practical ayaan kugu tusi doonaa qaabka u isticmaali kartid AI ama ChatGPT si uu noqdo saaxiibkaada ama consultantkaada, u noqdo qof mar walba kula taliya waxyaabaha aad tabaysa ama waxyaabaha u baahan tahay caawimaad dheeriya. Aan isla fiirina insha Allah hadii la yiraahdo. Waxaan soo gelaynaa ChatGPT ayaan soo gelaynaa. Remember, waxaa imaanaa qaybta applicationkiisa ayaa imaanaa, waxaa imaanaa qaybta applicationkiisa ayaa imaanaa. Kadibna hadda waa kana ChatGPT. Marka waxaan leeyahay, marka hore wuxuu ku fiican ChatGPT, xataa waa kula sheekeysan kartaa adoo qoraal u qorinba. Waxaan leedahay maybe waxaa u baahan hadda, let's say, inaan la sheekeystaan rabaa, la hadlo oo conversation ama Englishkii aan kor ugu qaado. Sidee u isticmaali kartaa? Balaamadaas ayaan ku dhufsanaa. Sida arkaysaan waa uu wareega. Kadib su-aalihii aan weydiisanaa. Hi Mr. ChatGPT, can we have a conversation using English?
Hello. Yes, we can definitely chat in English. What would you like to talk about today?
Thank you so much. Can we have a conversation based on what is going current situation in Somalia? I would like you to talk us politically, economically, and also socially. Go ahead and give me some situation currently that Somalia is in.
Sure, let's dive into the current situation in Somalia, focusing on political, economic, and social aspects.
Arkaysaa?
Politically, Somalia is still grappling with stability issues.
Wax walba kuu sheegaa, waa hadal kula sheekaysan kartaa.
From Al-Shabaab, a militant
Asoo hadalkiisa wata aan dhihi kara ii jooji ee hadal kala weydiinaya. Thank you so much, ChatGPT. I would like to have a conversation also what's going on in currently in Gaza, Palestine. Waa baaroya uu noo sheegaa waxay tahay.
The situation in Gaza and Palestine remains dire, with ongoing conflict causing immense suffering. Over 40,000 Palestinians have died since the escalation began.
I think waa isla fahan soo ma? Waxaa dhihi karaa haddii lacal tusaale kale qof luqadda Englishka taqaanaan tahay soo ma, waxaa u baahan tahay in qof kale oo turjumaan u baahnayn oo Faransa ku hadlaya ama Carabi ku hadlayo. Waxaa leedahay ana Carabi English aan ku hadlaya, waxaa rabaa saaxiibkay oo Carabi yaqaano inaad igula hadashid maarata Carabi ugu sheegtid, asna wuxuu Carabi ku dhaho English ayuu kugu soo sheegaa. So marka iyadana waa qaabka loogu isticmaalayo ChatGPT. Uma baahnid marka inaad luqado badan baratid. ChatGPT hadda luqada aad taqaan Englishka yahay, much better, waa luqado badan ayuu kuu fasiraa. So qaabka koowaad ee aad isku isticmaali kartid ChatGPT markay noqoto, haddaad rabto inaad luqadaha improve garaysid, qaybta Englishka, qaybta Carabiga, qaybta luqadaha kale waa isticmaali kartaa. Let's look at also case study kala. Maana case study kale aan rabaa inaan isla fiirin waxaa waaye, haddii aad rabto waxyaabaha qaar, xaalado qaar ayaa wajahaysaa ama waxaa u baahan tahay consultant, u baahan tahay la talin, some areas u baahan tahay. Marka waxaa leedahay waxaa i siisaa talooyin aad macnaha aan ku horumari karo, maybe financial freedom aan ku noqon karo, in qof isku filan dhanka dhaqaalaha aan noqdo. Waa maxay tallaabooyinka aan qaadi karo ayaa leedahay anoo macnaha horumarinaya qaybteyda macnaha financialka. So I think two ways waxaana qoraalka waa isticmaali kartaa. I can write here the same way, codkana waa u diri kartaa, laakiin let's say qoraalka ayaa isticmaalaysaa. Halkan waxaan dhahay marka ayadan sidoo kale sida arkaysa waxaan dhahay waxaan ah qof hadda soo qalinjibiyay jaamacadda, soo qalinjibiyay oo shaqada u horeysa aan bilaabay. Waxaan u baahanahay inaan financial income-kii aan kor u qaado, improve gareeyo. Waa maxay talooyinka ama sii kartid haddii aan rabo inaan kor u qaado financial independent macnaha income-kii? Adoo waxaa iska dhigaysaa, waxaan ku dhahay waxaa iska dhigaysaa as a financial expert, qof ku takhasusay qaybta dhaqaalaha ayaa ku dhigaysa. So marka u diraa waxaan leeyahay ii jawaab. So automatically waa ii soo jawaabaa. Hadda sida arkaysa waa aragtaa, wuxuu ku dhahay waa hambalyo qalinjibintaada, aad ugu faraxsanahay. Kadib wuxuu ku dhahay some of the ways tips ku horumarin karta qaybta dhaqaalaha waxaa waa kuwan: waa create a budget and stick it. Macnaha waxaa subinaysaa budget ayaad dejisanaysaa, waana ku dhegaysaa mar walba, taas ayaa ku dhaqmaysaa. Build emergency fund, macnaha qarashkaada waxaa waaye emergency fund meel u dhiganaysaa aad subinaysaa. Invest yourself, sidoo kale nafsadaada ayaa invest gareynaysaa. Sidee ku invest gareynaysaa? Xirfadaha ayaa horumarinaysaa, shahaadooyinkaada ayaa xoojinaysaa, workshops, trainada ayaa ka qayb galaysaa. Explore additional income streams, sidoo kale waxaa raadinaysaa fursadaha kale aad ku heli karta dakhliga dheeriya. Waxaa kaloo wuxuu dhahay invest wisely, sidoo kale waxaad maalgashanaysaa si xikmad leh ama caqliyeysan ayaad maalgashanaysaa.
Wuxuu ku dhahay focus on your career growth. Sidoo kale waxaad horumarinaysaa mihnadaada ama xirfadaada ayaad horumarinaysaa ama careerha horumarinaysaa. Sidoo kale manage the debt smartly. Sidoo kale deymahaada ayaa si caqliyeysan ayaad u maamulanaysaa. Sidoo kale automate your saving. Sidoo kale macnaha savingka ayaa waxaa ka dhigaysaa mid automatic. Mid walba waxaa waaye uu kuu sheegaa, waa fahamtama. So haddii aad u baahan tahay marka as a financial expert ama tahay qof u baahan in dhaqaalihiisa horumariyo, waa kana farsamooyinka ChatGPT kuu sheegay. Okay, waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan nafteeda horumar suubiya u suubiyaan rabaa, nafteeda inaan horumar u suubiyaan rabaa. Waay maxaa marka qaabka kala duwan ee u horumarin karo nafteeda anoo isticmaalaya ChatGPT? Waxaan leeyahay ChatGPT, waxaa iska dhigtaa qof macnaha oo ah consultant expert ah, waxaa siisaa talooyin aan ku horumarin karo maxaa nafsadeeda. Waxaa u sheegaysa xaaladda situationka u sheegaysa. Waxaa leedahay waxaa ah qof shaqeeyo oo 9 to 5 job shaqeeyo, waxaa u baahan nafsadeeda horumariyo, caafimaad ahaan, financially ahaan, mentally ahaan inaan u horumariyaan rabaa. Waa maxay advice ama talooyinka ay sii kartay as a ChatGPT ahaan ayaa dhehaysaa. So let's look at what maanta wuxuuna dhihi karo. Sida arkaysaan ayadan sidoo kale waxaan dhahay ChatGPT, waxaan dhahay act waxaa jishaa as a consultant adoo ah xaaladeeda u sheeg. Waxaan dhahay waxaan ka shaqeeyaa 9 to 5 jobs aan ka shaqeeyaa, waxaan u baahanahay inaan horumariyo nafsadeeda in term of markay noqoto caafimaadka, in term of financial markay noqoto, in term of markay noqoto waxaa la social markay noqoto, all of them inaan horumariyaan, taasoo dhammaantood iskugu geenayso inaan ku noolaado nolol farxad leh oo caafimaad qab leh marka oo fulfilling leh. Marka waxaan u baahanahay waa intaas ayaan weydiiyey, soo ma? Marka waxaan leeyahay si talooyinka waxaan dhahay marka si talooyin ku oo wanaagsan taasoo aan ku gaari karo maxaa yidhahdaa waxyaabahan. Sida arkaysaan waa ku maqan yahay, waa iisoo tirina waxyaabahan u baahanahay markay noqoto kulli. Okay, it's updated. Wax badan ayuu kaa caawinaa markaa u baahan tahay consult. Uma baahna waayihii hore oo aad qof ina u tagto ama shirkadda u tagto, waa still waa u baahannahay personal attachment, waa u baahannahay, laakiin ChatGPT wax badan ayuu ku qabanaya markay noqoto dhanka caawimaadda, dhanka waxyaabaha weydiisanaysa, dareemahaada, dhibaatooyinka wajahaysid, qaabka u horumari kartid. Let's look at waxuuna siiyey markaan fiirino. Marka hore wuxuu ku dhahay personal improvement marka u baahan tahay healthy qaybta, marka wuxuu dhahay physical health u baahan tahay inaad subisid, exercise regular inaad subisid, at least balanced diet inaad subisid, cuntada isku balance, well sleep inaad si fiican waqti fiican seexatid, and mental health kaada, caafimaadka maskaxda sidoo kale inaad subisid, waxaa la practical mindfulness inaad subisid, limit screen time inaad shaashadaha aad u yareysid, seek support inaad raadisid sidoo kale caawimaad dheeriya. Qaybtaas waa healthy. Financial markay noqoto wuxuu ku dhahay budget and save, waa inaad subisaa, waa inaad wax budget garaysaa, sidoo kale saving aad leedahay, invest in learning, sidoo kale waa inaad aqoontaada iyo xirfadaada horumarisaa. Wax walba mar walba aan ka hadlayno waxaa waaye aqoon maarata la maarmaan waa. So wuxuu ku dhahay marka aqoontaada horumari, sidoo kale waxaa raadisaa side income dakhli dheeri haddii aad heli karto, ayadana much better. That's independent financial ku gaari kartid. Social growth, build relationships, macnaha xiriiro dhis oo quality leh oo quality time aad invest gareynaysid. Sidoo kale volunteer iyo join clubs, sida meelaha macnaha volunteer iska wax u qabsaa, dadka caawimaad suubi, meelaha oo dadka mutadacaadka aad maad kala qayb qaado. Sidoo kale meelaha clubska ama association ku biir. Limit negative influence, dadka oo negativity ka booda, maskaxdooda dhan ayaa wada negative, iska yaray. Qaybta personal growth waxaa u baahan tahay wuxuu ku dhahay set a goals, hadaf degso, time management, waqtigaada maamul, and learning continuously, sidoo kale baro cilmigaada ama wax baro mar walba si joogto ah. So daily routine adjustment, marka waxyaabahaas oo kuu sheegay mar walba waxaa suubinaya daily routine ka dhigo, laakiin se adjustment garee. I know things will not be well, mar walba wadada ma saxnaanaya, laakiin culays ayaa wajahaysa. So marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ChatGPT kaa caawaa. Haddii waxaan dhan waxaad dhihi kartaa solid financially sidee baan ku gaari karaa, step by step ii sheeg, adoo u sheegaysa all the situationkaada, waxyaabaha aad wajahaysa in waqtigaada, availabilitygaada, financial situationkaada aad siinaysaa, kadibna real examples ayuu ku siinaa. So qaabkaas ayaa u isticmaali karta. Marka ChatGPT ayada waxaa waaye waa very tremendous, waxaa waaye oo wax aad hadda soo caanbaxayo oo wax badan kuu qaban karo oo waxaa waaye waqti badan kaa luminin. Wax walba waa la sheekaysan kartaa adoon qoraal qorina, afkaa kula sheekaysan kartaa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay isticmaalaan ChatGPT. Waxaa aad ugu baroonaya inay horumariyaan waxaa la yidhahaa AI literacy, aqoonta AI loo leeyahay inay horumariso, because adduunka way AI u socdaa, wax walba waxaa waaye waa AI isku bedelaya. Marka sidee baa ugu faa'iideysan karnaa? I think dadka qaar way ku doodayaan waxaa waaye shaqooyinka ayuu qaadi doonaa, marka waxyaabahaas ayuu qaban doonaa. Marka sidoo kale subscribe inoo saara YouTube keena. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.